Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada wararka waa trapel toos aan idiin geeyo. Wararka waaweyn ee dunida waa 8-dii bisha. Waa warbaahinta Horufadhi Media Group ee kala duwan ayaad ka daawataan wararka ugu badan ee trapelka.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee Ukraine waxay sheegtay in weerar aad u culus ay ku qaaday fadhiisinka garoonka diyaarada. Waxay yidhahdeen fadhiisinka garoonka weyn ee dhinaca shidaalka ee aagga Badda Madow ku yaala Crimea, halkaas ay ku tilmaameen inuu ahaa bartilmaameed aad u weyn. Crimea waa dhulkii laga farmaroojiyey dowladda Ukraine sanadkii 2014-kii. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in weerarku uu ahaa weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen aagga la haysta ee Feodosia ee gobolka Crimea ee Badda Madow saaran, halkaas ay sheegeen in weerarku aada u xoogan uu ahaa. Dowladda dalka Russia ayaa aaminsan in hubkan haddii loo isticmaalay dalalka reer galbeedka Crimea inay ka dhigan tahay wax loo arki karaayo, ayaa la duulaan aada u weyn. Hase yeeshee dalalka reer galbeedka ayaa dhowr jeer ku celceliyey inaysan u diidanayn inay Crimea kale u isticmaalaan, maadaama Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay sheegeen inay Crimea u aqoonsan yihiin waxay ugu yeedheen dhulweynaha dalkaas ay leeyihiin. Hagaag, wararka wacalaha ee dhinaca kalena, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey ay warar been abuura ay soo baxeen oo ahaa in laga yaabo in Israa'iil iyo wada doonayeen ama wada hadlayeen ama doonayeen inay wada hadlaan Yaxya Sinwar, ayaa ugu dambeyntii Israa'iil waxay arrintaasi ka hadashay markii ugu horeysay tafaasiil ay ka bixisay. Waxayna sheegtay horta marka u horeysa in ay hal shay uun ka ogtahay Yaxya Sinwar, wax kale oo shaqo iyo shuqul toona ay ku leedahay aysan jirin, kaasoo ah inuu nool yahay. Yaxya Sinwar waa nool yahay, isaguna weli uu talinaya, islamarkaana wuxuu samaystay hanaan wada hadal oo wada xaajood iyo sidoo kale wada hadallo uu leeyahay kooxda, ayay yidhaahdeen, wadahadallada ee dalka Qatar. Wakaaladda wararka Walla ee ku hadlasha afka kooxaha kakan ee cilaaqaadka aadka ugu dhow la leh Netanyahu iyo Mossad ayaa warkaasi soo tebisay. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay jiraan waraaqo laga soo diray, ayay yidhaahdeen, fariimo uu isticmaalay hanaan dhinaca communicationka oo Yaxya Sinwar uu soo diray, taasoo loo diray wadahadalayaasha Qatar ku sugan ama xubnaha wadahadalka qaabilsan, ayay yidhaahdeen dowladda Israa'iil sirdoonkeeda oo markaasi wargeyskaasi hadalka siinayay. Yaxya Sinwar ayaa lagu tilmaamay inuu yahay maskaxda ugu ballaaran ee ururka, waxaana loo arkaa nin ka mid a ragga ugu awoodda badan markay noqoto go-aanka gaadhista arrimahaas oo kale. Israa'iil ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ay isku dayday inay Yaxya Sinwar ay disho, laakiinse ay ku guuldaraysatay, iyadoo sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey ee bishii Sebtembar 27-keedii ay ku dishay Xasan Nasrallah, hogaamiyihii ururka Xisbullah uu ahaa, fariin ay doonaysay inay u dirto inay qof kasta dili karto. Hase yeeshee waxaa la sheegay Xasan Nasrallah inuu isagu laba khalad oo dhinaca markaasi dayaca uu sameeyey. Ta koobaad oo ahayd in uu wada hadalloodii uu la galay Israa'iil uu aaminay, iyadoo la sheegay in qalinka lagu wada duugay ama war ah la siiyey, xabad joojintii baa la ansixiyey. Iyo talabaad oo ahayd, ayaa la yidhi, in digniin ay siiyeen sirdoonka waddanka Iiraan maalmo ka hor, ayna u sheegeen in uu bartilmaameed yahay, uu diiday inuu u hoggaansamo, isla markaana waddankiisa uu ka baxo. Inkastoo la sheegay in uu gebi ahaanba qaar ka mid a hogaamiyaasha sida ay sheegayeen uusan waxba ka qabin inuu sidaas oo kale uu ku beexaamo. Sida wararku haddaba ay sheegayaan, haatan nolosha Yaxya Sinwar waxaa kasii daran oo iyagoo uga sii daran in uu talada oo dhan leeyahay, islamarkaana uu yahay nusdambeedka u dambeeya ee ereyga u dambeeya dhaha. Haddii uu nusdambeedka u dambeeya uu yahayna, waxay ka dhigan tahay in uu dhammaan uu bixinayo tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn marka ay noqoto, ayaa la yidhi, arrimaha qaarkood ee dhinaca dagaalka. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca darasada fari kama qodna. Trabeelkii wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha leh ee aan fiiriyo guudmar yar horta idinku sameeyo wararka inta si aan waxa loo yaqaano the recap aan idinku sameeyo. Recap ama recapka waxa weeye yani aan in yaro guudmara, guudmar baa la odhan karaa af Soomaaliya, ereygaasa ugu dhow. Aan idinku sameeyo in yar oo guudmara wararka dabashana qiimaha leh iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, weeraradii ugu dambeeyey ee ku qaaday dhulka Falastiin, waxaa ku dhintay ku dhowaad 80 qof, sida ay wararku sheegayaan, tan iyo maanta oo Isniina, waa berigii Isniintii ee markaasi sida ay wararku xaqiijinayaan, waa beriga aan dhaho Axadii. Sidoo kalena wasaaradda ururka awoodda badan ee Xisbullahi ayaa weli sii wada burburinta xarumaha ugu waaweyn oo ay ku jirto xaruntii warwareynta ee Israa'iil ee Israel Military Unit.
Ama Israel Military Intelligence Unit aan dhaho, iyo sidoo kale xaruntii Mossad. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wararkii ugu dambeeyey ay maaragtay ay sheegayaan, isla markaana ay xaqiijinayaan in Israa'iil tuulooyin ku yaala ay burbureen oo weeraro aada u xoogan laga geystay. Sidoo kalena waxaa jira in ay dhammaan goobaha lagu dagaalamay oo dhan ay ahaayeen kuwo laysku eryaday. Haddaba intaasi maadaama idiin guud maray, maxaa haddaba gudaha ka dhacaya? Waxyaalaha qosol kale gudaha ka dhacay waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ee doonayay inay dagaalka dhinaca dhulka galaan ayaa la sheegay inay baqacarareen. Tanina waxay dhalisay in ciidanka Israa'iil ay gabaad ka dhigteen oo dhinaca shishe ay ka mareen baa layidhi ciidamada wadanka loo yaqaano, wadamada loo yaqaano nabad ilaalinta ee Yurub ee loo yaqaano ama la yidhahdo dee UN UNIFIL baa loo soo gaabiyaa, kuwa Qaramada Midoobay ka socda. Ururka Xisbullah ayaa kadibna warmutiyeed soo saaray ciidamada Israa'iil ee la doonayay inay horey usoo socdaan ama siqaan sidoo kale ama ku dagaalamaan ayaa la afaafka tuulooyinkii laysku haleelay ee goortii horreysay kabaha looga joogsaday ayaa haddeerta waxay wararku xaqiijiyeen in ay dhabarka dambe ee ka mareen deegaanka loo yaqaano Maruun Alras, halkaasoo si aad u xoogan loogu dagaalamay. Haddaba war murtiyeed ay soo saareen ciidamada Qaramada Midoobey ee UNIFIL ayay goorsii horeysay waxa ay sheegeen inaysan ciidamada dalkaasi Israa'iil ay ka baxaan meesha aysan kusoo dhowaan. Warka ay soo saartay kooxda haddaba sidan ayuu qornaa: Waxaa aad iyo aad ay waxaan uga xunnahay in meelihii aan kaga sugnayn deegaanka Maruun Alras ay ciidamada Israa'iil ay sameeyeen khatar iyo isbiimeyn kadib markay dabada daba daba noo soo galeen, ayagoo gebi ahaanba doonaya inay annaga nala soo doontaan dagaalada iyo sidoo kale inay dhibaato aad u xooggan noo geystaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbanaanay haddii aanu nahnay kooxda UNIFIL in aanu warkaa gaadhsiino Xisbullah, islamarkaana aanu u sheegno inay nimankii dabadeeda joogaan, sidaa daraaddeedna nala ammaan geliyo. Ururka Xisbullah ayaa rumurtiyeed markaasi soo saaray, islamarkaana waxay sheegeen waa iska caadi in cadowga ay gebi ahaanba ay banaanka u cararaan, islamarkaana ay dabada dabagelis ka dhigtaan ciidamada, ayay yidhaahdeen, nabad ilaalinta caalamiga. Sidaa daraaddeed hadday idin magan galeen waa idin nabadgelideena, ayaa lagu yidhi. Tanoo lagu tilmaamay in ay tahay kansho aad u weyn oo dhinaca yuhuun weerarka dagaalka psychology warfareka ee u dhexeeya dhinacyada uu yahay. Warka markii dambena waxaa lagu turjumay luqad kasta, iyadoo ururka Xisbullah ay ugu talagaleen inay gaadho shucuubta dadka Israa'iiliyiinta in ciidankoodii oo baqacarara isla markaana dibdib u socda ay dabada ka mariyeen deegaanka Maruun al Ras, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey fooda la dari waayey. Marka dacalka shishe ee dhinaca koonfurta iyo aagga loo yaqaano Blue Line ee khadka saaran ciidamada UNIFIL ee halkaasi dugsanayay ayayna shishada ka mareen. Wakaaladda wararka AFP ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in gebi ahaanba warkan ay xaqiijisay dhankeeda si madax bannaan, isla markaana ay u muuqato in ciidamada, ayay yidhaahdeen, ay u isticmaalayaan gabaad oo hadda waxay iska dhigayaan miyaa, waxay ka dhiganayaan miyaa gabaad ayay ka dhigayan, human shields ayay ka dhiganayaan markaasi oo ayaga ayay naf bideen, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Arrintan ayaa mar kale dib usoo nooleysay awoodda aadka u weyn ee kooxda Xisbullah iyo gacan sarreynta dhinaca dhulka, ayadoo haatan ay u muuqato in ciidamada Israa'iil ay isku dhiibeen, islamarkaana ay dacalka shishe ay ka mareen ama xagga shishe ay uga wareegeen ciidamadii nabad ilaalinta ee caalamiga ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in dagaalada aadka u ba'an iyo kuwa kale rabarabaha ay ahaayeen kuwa lagu kala naf qaaday, islamarkaana si aad iyo aad u xoogan ay u noqdeen kuwa marba marka dambe sii darsanaya. Hagaag, haddaba dabashana qiimaha leh, hal arrin ayaan idinka fasiraya arrintaas. Waxaan idinka fasirayaa markaan runtii aan rabo aan idinku idhaahdo wararka waxay u baahan yihiin fahan sida aynu wax u tabiyeyno. Soomaalida waxaan rabaa dhalinyaradeeda runtii waad fiican tihiin in wax la tabiyo aad iyo aad ay u fiican tahay, in wararka la sheegana way fiican tahay, in xogaha la rasi waa la fiican tahay, laakiinse aad iyo aad waxaan rabaa dadkeena Soomaaliyada in wax u gudbiyeyno inaynu inagu wax fahanna. Qofka warka tabinaya waa inuu warka fahmo. Marka la leeyahay Xamaa Xisbullah saas maaha, waa laga adkaaday, caalam islaami dagaalkan waa qadiyad weyn wey, qadiyad maaha intaad soo qaado sida aad uga waranto wararka yaree Soomaalida isriixriixaysa ee dagaalada sokeeye iyo siyaasadaha sokeeye oo kale ma. Waa qadiyad aad u weyn oo 5000 oo sannadood soo jirtay, marxaladood kala duwanna soo martay, marbana qolo ay haysay xaqa lahayd, marba qola lahayd xaqa lahayd, maogta? Sidaa daraaddeed markaad timinayso horta waa inaad fahanto taarikh ahaan, waa inaad u fahanto war ahaan, waa inaad u fahanto xog ahaanna, waa inaad u hayso. Sidaa daraaddeed waa inaad dadka u gudbiso. Intaas waa talo aan maanta siinayo walaalaha kale ee wararka caalamka sameeya. Dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.